Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 30-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 11-ka bisha Shawaal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo caawa Trump u jeediyey digniintii ugu cuslayd, una sheegay inuusan go'aamin doonin inay dib u laabtaan ciidankiisa haddii loo soo diro dhulka Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan oo weeraro kale oo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ku beegsaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo qaraxyo waaweyn laga maqlay caawa. Trump oo qorshaynaya in dalalka Carabta uu ka qaado lacagta Maraykanka uga baxaysa dagaalka Iiraan. Mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee ciidamada NATO oo digniin ku bixiyey in Iiraan ay baabi'in doonto ciidanka Maraykanka haddii duulaan dhanka dhulka ay ku qaadaan Iiraan. Baarlamaanka Iiraan waa baarlamaanka Israa'iil oo caawa ansixiyey xeer dil ku xukumaya maxaabiista Falastiiniyiinta ee weerarada ka geysta Daanta Galbeed ee la haysto. Faransiiska oo go'aan liddi ku ah Israa'iil u gudbinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay booliiska waddanka Britain oo qaab cusub u bilaabaya adeegsiga diyaaradaha iswadaha ee droniska. Haddaba maxay yihiin arrimahan cusub ee loo adeegsanaya? Sheeko cusub ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Hagaag, wararka Bariga Dhexe aynu ku horumarnay. Waxaa lagu soo warramayaa in mar kale militariga Iiraan ay qaadeen weeraro culus oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Magaalooyin kala duwan oo ku yaalla bartamaha Israa'iil ayaa laga soo warinayaa qaraxyo in laga maqlay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ee IRGC loo yaqaan ayaa sheegay in ciidankooda badda ay fuliyeen afar howlgal oo guul ah oo lagu beegsaday bartilmaameedyo Maraykanka iyo Israa'iil ah. Bayaan laga sii daayay caawa telefishinka Iiraan ayaa la sheegay in mawjad cusub oo gantaalaha lagu qaaday Israa'iil, halka dhinaca gudaha Israa'iil laga xaqiijiyey weeraro gantaalaah oo Iiraan ay ku beegsatay magaalada Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyo xooggan laga maqlay bartamaha Israa'iil kadib weerarka gantaalada Iiraan ka yimid. Dhinaca kale, taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in dhawaaqa seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Talaabiib iyo hareeraheeda, dooxada Urdun iyo weliba deegaanada Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey ee Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii gantaalada Iiraan hawada ay soo galeen. Telefishinka Kanaal 11 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in firirka gantaalada iyo qaraxyadu ay ku dhaceen goobo kala duwan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanka Oor Yahuuda ee ku dhow Talaabiib qarax kale uu ku dhacay. Dhanka Iiraan, warbaahinta dalkaasi ayaa ku warramaysa in qaraxyo laga maqlay magaalada Bunshiheer ee koonfurta dalka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey qarax ka dhacay magaalada Karaj ee galbeedka Tehraan, iyadoo sidoo kale qaraxyo laga soo sheegay magaalada Tabriz ee dhacda waqooyiga galbeed iyo Shiraaz oo koonfurta ku taal. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qaraxyo xooggan laga maqlay bariga iyo galbeedka caasimadda Tehraan, halkaasi oo dab iyo holac hawada uu isku shareeray. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay fuliyeen weerarada ay ku beegsadeen 170 bartilmaameed 24kii saacee lasoo dhaafay, iyagoo adeegsanaya 400 oo nooc oo hub ah, waa sida hadalka loo dhigay, islamarkaasna ay fuliyeen mawjado cusub oo weerar ah oo kalena goobaha warshadaha militariga Iiraan. Isla wararka Israa'iil haddaynu dib ugu laabanno, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigtay saraakiil amni oo sheegaya in militariga Israa'iil uu Washington la wadaagay xog ku saabsan suurtagalnimada howlgal dhanka dhulka ah oo ka dhaca marin biyoodka Hormuus. Arrintan ayaa loo fasiranayaa Israa'iil inay ku qalqaalinayso Maraykanka duulaan dhanka dhulka ah. Arrimahani waxaa war culus ka soo saartay dowladda waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay sabab u noqdeen amni darrada ka jirta marin biyoodka Hormuus, islamarkaasna ay qaadan doonaan tillaabooyin lagu xaqiijinayo amniga marin biyoodka iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah. Wasaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in maraakiibta dalalka saaxiibka ah iyo kuwa aysan colka la ahayn Iiraan ay ka gudbi karaan marin biyoodka Hormuus. Waxaa la sheegay maanta laba markab oo Shiinuhu uu leeyahay inay ka gudbeen marinkaasi oo ay ka caagan yihiin maraakiibta Maraykanka, kuwa Israa'iil iyo waddamada lagu xiriirinayo labadaasi dhinac. War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, Maxamed Riza Cariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Iiraan ayaa caawa daboolka ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaadan karo go'aanka ciidamadiisa ugu dirayo jasiiradda Kharaaj, laakiin uusan yeelin doonin go'aanka dib ay ugu celinayaan ciidamadaasi waddankooda. Waxaana uu sheegay in gacantiisa markaasi aysan ku jiri doonin. Hanjabaadan ayaa loo qaatay inay tahay mid si toosa loogu sheegayo Maraykanka in ay qalad noqonayso istaraatiijiya haddii ciidamadooda ay soo geliyaan biyaha, dhulka iyo hawada waddanka Iiraan. Wararka Maraykanka haddii aynu eegno, afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Karoline Leavitt ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo in waddamada Carabta lagu booriyo inay bixiyaan qarashaadka dagaalka Iiraan. Waxay taasi ay ku dartay in tani ay tahay fikrad madaxweynaha uu wato, islamarkaasna la filayo in si weyn looga wada hadlo maalmaha soo socda. Leavitt oo dadka wararka fidiya kula hadlaysay Aqalka Cad ayaa su'aal la weydiiyey waxaa markaasi ay ahayd Maraykanka in markaasi taageer uu ka heliyay waddamada Carabta iyo doorkooda, waxaana ay sheegtay in waddamadaasi ay bixin doonaan lacagta howlgallada Maraykanka ku bixi doonta. Halkan aynu dul istaagno arrintan. Waxaa leeyahay waa arrin yaabkeeda leh. Waddamadan Carabta xitaa raalli kama ahaynba dagaalkan. Waa iyaga intaa waday qaylo dhaanta oo telefoonada u ka dansada. Markii dambe Trump, markii Netanyahu isku raaceen dagaalka in la qaadi doono, amiirka Qatar iyo dhaxal sugaha Sacuudiga iyo waddamada kale, Imaaraadka iyo kulli, Trump wuxuu ku yidhi raalli ahaada. Hadda marka arrinta layaab kale waxay tahay dagaal ayagiiba aysan ku jirin oo dagaalkooda aan ahayn oo ay leeyihiin raalli kama nihin oo ayagii dhibaata ay ka soo gaartay ayaa waxaa leeyahay lacagta ku baxaysa waa inaad bixisaan. Hadda lacagtaas tee gaaraysaa halkii toddobaad ugu horreeyey 12 bilyan.
Ayaa Maraykanka uga baxday dagaalka. Weliba markaas diyaaradaha culus ee B-2 iyo B-52 kuma jirin. Hadda laakiin duqayntu waa badan tahay. Gantaalaha keliya ee la Tomahawk 850 ayuu isticmaalay Maraykanka. Waxaa la yaab leh, Qatar waxaa laga burburiyey laba goobood oo shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah, lagu farsameeyo. Waxaa la yidhi labadaas meelood 5 sano ayay ku qaadanaysaa Qatar inay dib u dayactirto. Waxaa kaloo la sheegay inay ku khasaarayso 20 bilyan lacag gaaraysa hawshaas. Marka dagaal ayagiiba ay khasaare ka soo gaartay ayaa haddana waxaa leeyahay lacagta ku baxaysa waa in adinku aad bixisaan. Waxaa la isweydiinayaa waxaa weeye, Iiraan hadda waxay gelisay adduunyadii oo idil madax isku gelisay marinka Hormuus keliya markay xirtay. Haddii waxaa leeyahay marka waddamada Carabta intay fariistaan ay dhihi lahaayeen wax shidaala aan dhoofinayna ma jirto, waxay qasbi karaan xitaa inay xoreeyaan wadamada waddanka Falastiin gebigiisaba. Ilayn hadda waxaynu arkaynaa marinkaas Hormuus oo xiran in dhibaatada u dhaliyey, laakiin yaa hadli kara ayaa la isweydiinayaa. Marka ma ku dhiiran karaanba ma ku dhiiran karaan oo ma dhihi karaan go'aankaasaan wadadaa? Xitaa maxay oran karaan? Dagaalkan adaa watay, Netanyahu, adinkaa watay, adiga iyo Netanyahu, annaga kuma jirno, wax dhaqaalana ma bixinayno. Laakiin wadnihii dhihi lahaa ayaa la isweydiinaya. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna, aynu kusii soconnay warar kale. Xagga waxaynu eegaynaa wararka la xiriira Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa goor dhaweyta war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku urursanaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku dhow dekadda Nakhura ee koonfurta Lubnaan, iyagoo xusay in weerarka si toos ah ay u beegsadeen ciidamadaasi. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa sheegay in Xisbullah maalin kasta ay ku rido Israa'iil qiyaastii 100 gantaal. Dhanka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa sheegay in dalkiisa uu codsaday kulan degdeg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isugu yimaadaan kadib dhacdooyin halis ah oo la xiriira ciidamada nabad ilaalinta ee UNIFIL ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Waxaa kaloo la sheegay in weeraradaasi ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen ciidamada Qaramada Midoobay ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo wax cudurdaara aan lahayn. Maanta ayaa ugu dambeysay waxaa la sheegayaa laba askari oo kale oo ka mid ah ciidamada UNIFIL inay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay geysatay. Shalayna askari kale ayaa geeriyooday. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin halisteeda leh. Faransiiska marka waxa wuxuu horgeyn doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin maxaa ka soo bixi kara? Cambaarayn un. Waayo haddii xitaa la damco in cod loo qaado, Maraykankaa difaacaya, codka veto-da ku dhufanaya. Marka waxaa maxay macnaha u samaynaysaa? Golaha ammaanka ma isticmaali karaa xeerka toddobaad oo dhigaya awood military la isticmaalo si wax looga qabto xaaladdan? Ciidankii Qaramada Midoobay ayaa la laynayaa. Koofidii buluugga ahayd bay wataan, calankii bay wataan, gawaaridooda waa la yaqaanaa, meelo gaar ay degan yihiin. Marka macnaheedu waxa weeyaan, waxaa la yidhahda Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo shuruucdii caalamka waxba kama jiraan. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubin. Waxaan u gudbaynaa Maraykanku waxay qorsheynayaan ciidamo military in loo diro waddanka Iiraan oo la isku dayo in la qabsado jasiiradaha ku yaalla Gacanka Beershiya ama weerar dhanka dhulka lagu qaado waddanka Iiraan. Nin hore uga mid ahaan jiray saraakiisha sarsare ee gaashaanbuurta NATO ayaa arrintan ka digaya. Waxaan kaloo idiin haynaa baarlamaanka Israa'iil oo caawa ansixiyey xeer culus oo dil ku xukumaya maxaabiista Falastiiniyiinta. Intaan u gudbin qodobadaasi iyo kuwo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiin.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.
safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, waan iisoo gudbin doonaa warka uu sheegay sarkaalkan horay uga mid ahaa NATO, laakiin waxaynu eegaynaa Israa'iil oo caawa ansixisay xeer aad u culus, islamarkaasna halistiisa wata. Haddaba aynu eegno wararkan iyo arrimaha ugu dambeeya iyo waxa warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in baarlamaanka Israa'iil uu ansixiyey xeer dhigaya in dil lagu fuliyo maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu helo dembiyada lagu sheegay argagixisada. 62 xildhibaan ayaa u codeeyey qaraarkaasi, waxaana ka hor yimid 48. Codeynta ayaa guul weyn u noqonaysa wasiirka amniga qaranka ee xagjirka ah Itamar Ben Gvir iyo xisbigiisa Otzma Yehudit, kuwaasi oo muddo dheer u ololeynayay qaanuunkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale u codeeyey qaanuunkan. Dhinaca kale, waxaa si weyn uga hor yimid waddamada caalamka, kuwaasi oo digniin ka bixiyey arrintan. Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo UK ayaa ugu baaqay xildhibaanada Israa'iil inay ka laabtaan qaanuunkaasi, laakiin arrintaasi Israa'iil dhagaha ayay ka furaysata. Waa tahay sheekadii ugu dambaysay barnaamijka intaynan u gudbin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku goodinayaa Iiraan inuu tallaabo military ka qaadi doono oo xoog uu ku furi doono marinka Hormuus, inkastoo galabta waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira xogayaha muraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio oo ku sheegayo in marinka lagu furi doono Iiraan oo raalli ka ah ama iidan raalli ka ahayn, oo si hadalka u dhigay. Macnaha, haddii Iiraan laga guulaystana xoog baa lagu furayaa weeye. Haddii Iiraan aan laga guulaystana, iyada ayaa jilbaha la qabsanaya, waxaa leeyahay marinkaa noo fura. Haddaba aynu eegno generaal horey uga tirsanaan jiray NATO oo arrintan ka hadlaya, islamarkaasina digniin ka bixinaya. Waa hagaag. Nicholas Williams oo ahaa sarkaal horey uga tirsanaa gaashaanbuurta NATO ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada duulaan dhanka dhulka oo buuxa oo lagu qaado Iiraan sida kuwii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan, isagoo xusay in tilaabo kasta oo militari oo Maraykanku uu qaado ay noqon doonto howlgallo xadidan oo badeed oo lagu xakamaynayo meelaha istiraatiijiga. Nicholas wuxuu ka digay in Tehraan ay leedahay awood ciidan iyo kayd ciidan oo ku filan inay ka hortagto ciidan kasta oo dhulka duulaan soo qaada. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira qaybta Mubaashar, Williams waxa uu sheegay in qorshaha hadda jira oo ay waddo waaxda dagaalka ee Maraykanka ay tahay in la bilaabo howlgal dhanka dhulka oo lagu beegsanayo goobaha muhiimka ah, gaar ahaan jasiiradda Kharaaj iyo xarumaha shidaalka, si loo sugo marinbiyoodka Hormuus iyo xorriyadda socodka maraakiibta. Waxaa intaasi uu ku daray in dib u yeerista ciidamada mariiniska iyo cutubyada kuwa baarashuudka ku booda ay muujinayso in Washington ay qorsheynayso weeraro degdeg ah oo lagu wiiqayo nidaamka Iiraan, laguna xakameynayo awooddiisa dhaqaale, halkii ay ka qabsan lahaayeen magaalooyin ciidamadaasi, maadaama taliyaasha Maraykanka og yihiin.
Dhibaatada iyo khasaaraha dagaal dhanka dhulka ah oo muddo dheer socda. Marka laga hadlayo jawaabta Iiraan, sarkaalkan hore wuxuu sheegay in inkastoo khasaarooyin soo gaareen Iiraan, haddana weli ay leedahay awood dhanka gantaalada ballistic ah oo sax ah, diyaarado aan duuliyaha lahayn oo awood u leh inay khasaaro weyn gaarsiiyaan Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Williams wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo kuwa kaydku ay yihiin kuwo khasaaro ballaaran u geysan kara ciidanka Maraykanka haddii ay isku dayaan inay dhulka duulaan ka soo qaadaan, taas oo ka dhigi karta ciidamada Maraykanka kuwa ku ekaada difaac joogta ah, iyagoo aan awoodin, buu yidhi, inay horay u socdaan ama gudaha u galaan waddanka Iiraan si qoto dheer. Dhinaca kale, sarkaalkan horey uga mid ahaa NATO waxa uu sheegay in hanjabaadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump ee ku saabsanaa burburinta xarumaha korontada iyo ceelasha shidaalku ay yihiin istiraatiijiyad ku aadan kordhinta xakamaynta si Tehraan loogu qasbo miiska wadahadallada. Nicholas Williams waxa uu sheegay in Trump uu wajahaya cadaadis gudaha iyo doorashooyinka soo socda uusan doonayn inuu ku lug yeesho dagaal aan dhammaad lahayn, balse uu doonayo inuu awood militari u adeegsado sidii uu heshiis nabadeed ugu qasbi lahaa Iiraan, lagana yaaba iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal caalami ah sida Bakistan, si looga fogaado guuldarro militari oo dhaawici karta awoodda Maraykanka ee caalamka. Adkaysiga NATO ee ka fogaanshaha isbahaysigan ama iska horimaadadan ayaa waxaa la xiriira walaaca Yurub ee ku saabsan xasilooni darrada caalamiga ah iyo saamaynta dhaqaale ee halista dagaalkan. Williams waxa uu sheegay in isbahaysigu u arko habka Maraykanka oo wax u wado mid khatar ah oo qorshihiisu uusan fiicnayn, islamarkaasna aan lagala tashan xulafada Yurub. Ninkan marka wuxuu leeyahay Iiraan si kastoo loo duqeeyey weli awooddeeda waa dhisantaa, wax kastaana ka imaan kara, laakiin Trump ma ku tala xumaysan doonaa ayaa la isweydiinaya arrintaas. Waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahlab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan booliiska Britain oo bilaabaya diyaaradaha droniska in loo adeegsado nidaam cusub. Dabcan waan ka warqabnaa diyaaradaha droonka laga soo bilaabo furimaha dagaalka ilaa iyo muuqaalada la duubayo ee kala duwan, ha noqoto dalxiiska, muuqaalada ganacsiga iyo xitaa ciyaarihii ayaa loo adeegsanaya. Haddaba aynu eegno sheekadan ku saabsan booliiska Britain iyo tillaabooyinkan cusub ee la xiriira habka loo adeegsanayo ee diyaaradaha droniska. Booliiska Humberside ee dalka Britain ayaa waxay qorsheynayaan inay soo bandhigaan koox cusub oo diyaaradaha droniska oo casri ah oo ka qayb qaadan doona howlaha amniga. Qalabkan cusub ayaa la filayaa inuu shaqo bilaabo 1da bisha Abriil ee berri ay ka dhiman tahay, waxaana la sheegayaa in ciidamada ay ka caawin doonto diyaaradahan droniska ah fulinta shaqooyinkooda kala duwan, sida raadinta dadka maqan iyo helitaanka dambiilayaasha. Afhayeen u hadlay booliiska waxa uu sheegay in droniskan sidoo kale loo adeegsan doono ururinta cadeymaha muhiimka ah ee laga helayo goobaha ay ka dhacaan dembiyada. Taliya sare Tim Harrison ayaa tilmaamay in horumarinta awooddooda droniska ay abuurtay qalab muhiim ah oo wax ku ool ah oo taageeraya howlaha booliiska, islamarkaasna ka qayb qaadanaya badbaadinta bulshada. Waxaa intaasi uu ku daray in droniskan ay ka caawin doonaan ciidanka raadinta dadka maqan, la socodka tuhumanayaasha iyo in askarta la siiyo sawirro cad oo ku saabsan xaaladda dhulka ka jirta, taas oo sahlaysa inay go'aamo saxa qaataan oo si degdega tillaabo ay u qaadaan. Booliiska Humberside oo ka shaqeeya degmada Hull iyo deegaanada ku xeeran ayaa taageero ka helaya xafiiska booliiska ee ka hortagga dembiyada, iyadoo ku-xigeenka booliiska ee qaybtaasi Lee Hammond uu sheegayo in qalabkan cusub uu kaalin weyn ka qaadan doono si la dagaalanka dembiilayaasha iyo ilaalinta amniga bulshada kaalin weyn markaasi booliiska ay ugu heli lahaayeen. Waa tahay, droniska waa la isku sheegay. Intaas ayaana caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Halow.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma ogtahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.